Joogay waxaa la yidhaha gabadhii intaa bes waay, waa dhimatay.
Guys, waa idin baryaa, hooyo loo soo duceeyo, loo soo wada duceeyo hooyo macaan. Dhibkaan haysto ujeedin anaga kuma fiirsan karno, awood uma lihin maanta inaan wax walba u sameyno, waa kala dheernahay, laakiin kaliya ha u wada duceyno hooyo macaan.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaanka joogtiin. Waa anigoo ah Osi, channelka daawanaysiin waa Osi Official. Soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saaxiibaanka soo aragteen. Maanta waxaa waaye anuu video duwaya cabsanooya, booliskan ka cabsanooya. Lama ogolo in lasoo baxo, in magaalka lasoo dego, guryaha hoos banaanka la fadhiis lama ogolo, boolisaa wareegooyin. Marka waxaa waaye haleegu qaatay haddii meelaha fiirinayo, wax kalena ma jiraan, lockdownkeena lagu celiyay. Marka waxaa waaye inoo soo duceyno Ilaahay lockdownka naga qaado. Midda kale xigta waxay tahay, horta aad iyo aad u mahadsantihiin saa igu soo duceysan daraad waa arkay. Insha Allah videogaas muraadkiisana insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Horta meeshaan fiiriya, waxaa waaye waxaa marooyaa 88,900 just keliya. Waxaa ka dhiman boqolka wax yaraa ka dhiman aan macno lahayn. Intaan dhanaa soo wadnay, haddii iko inta maan ku istaageynaa, markii meesha aan gaarin ma istaageynaa? Waa may soo ma aan meesha dee horaa loosii kaco, meesha lasii qaado. Dee idinkaa wax idinku waaya mooye, aniga meesha aniga hadda isgaarsiin lahaa mura isgaarsiin lahaa, isgaarsiin kari. So marka video aan usii guda galno. Waxaa maanta igu kaliftay waxay tahay aan video aan ka hadlayo video hooyo dhibaataysan oo Soomaali ah oo dhib aad iyo aad ku dhacay. Walaa horta aad iyo aad ugu xumaaday waxyaabahaas aan arkay. Kastoo yacni waxaan dareemay xataa walaa ani ahaanteena aniga ee ugu dhacday midaas, sababtoo ah hooyo markii lagu dhaho waa dareemi kartiin, 9 bilood oo caloosha kugu sidaa iyo isinkooda. Oh my God, xanuunkaas ay marayso maanta markii hooyo la dhaho, hooyo gabadhaada ama wiilkaada dhibkan haysto ama dhibkan oo ku dhacay ama gabadhaada waa dhimatay idoo kaa maqan, maanta wax yar saacadood ay kula joogtay ay kaa tagto, sidee dareemaysaa? Waa aad iyo aad ay u xanuun badan tahay waxyaabahaas oo kale. Wallahi bilahi ani wallahi videogan waxaa igu kalifi maanta inaan kasoo hadlo waxay tahay midaas waay. Okay, intaan hadalka usii gudagelin aan horta videogan daawanaynaa insha Allah, kadib aan wada hadlaynaa. Wallahi horta aad iyo aad u khayr, horta been ima sheegay, aniga calooshan way gedisan tahay wallahi bilahi.
Sheegeelashaan joogay waxaa la yidhaha gabadhii intaa bes waay, waa dhimatay.
Waxay dhows ka waran hooyo macaan, hooyo wallaahi bilaa xanuun waa wallaahi. Waxay dhahay gabadha waxyaraa isla joognay, way baxday, waxaa leegu dhahay gabadha way dhimatay. Ka waran xanuunkaas? Wax ka xanuun badan maa jiro. Adigoo baxday maanta magaalka aaday ama wax soo gadanaysa ama wax soo doontay, lagu dhaho, lagu soo waco, hooyo miya ama gabadhaada saana ku dhacay, wiilkaada saana ku dhacay lagu dhaho, ka waran sidee dareemi lahayd aa noqonaysaa? Wallaahi xanuunkeeday leedahay.
Ilaah u naarsa baaba soo raalidahay. Markii inka dambe hooyooy way yartay, hooyaday waa soo baaxatay, raashin haliisiyo biyaa ii keenta, biyaagii asii abay. Hooyooy xaafadda kadhedheela ay dhahdino ayaan dhahay gabadhoona walaasha ee meeshaan sambuuska gadaysa.
Waxay dhahday hooyo miya cunadii ay cuntay, biyihii hooyada u keentay, biyihii ay cabtay, hooyada meeshay joogtay. Waxay dhahday hooyo miya waa baxa dhedheel iyo banaankan aadaa, waa soo dheelaya dhahday. Gabar hooyada walaash, gabar walaasheeda meesha joogtay oo sambuusi wax ku gato, gabadhiiba meesha ku wardambeysay oo lagu waayay. Wallaahi bila horta dhibaatooyinkan marba ka mar waaba soo badanoo dhibkan gabdhaha ku dhacayo, rafaadka loo geysanayo gabdha yar, wallaahi la farxumeynayo, waxyaaba xun loo galayo. Horta waxyaabahaas wallahi waxyaaba aad looga xumaado waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi maxaan sameynaa, awood u leenahay waa Ilaahay ka sokow. Maanta waa ku aragt hooyo si u calaacalayso. Wallaahi bilaahi been ima sheegayo, ani dhan wallaahi markaa daawaday si kalaa noqday. Hooyo dhibaataysan markaa arka ani wallaahi been ma sheegay, ma jecli ani si xanuunkaas. Wallaahi bilaa waa la damaqana ee oonaysa. Ani wallaahi ma jecla inaan qof ilintiisa arko, yani asigoo oonayo, asoo dhibkaas haysto. Hooyo waa hooyo, waa beer waxa dhale. Maantana dhibkaas markii lagu sheego, dhibkaas gabadhaada ku dhacay ama familkaaga dhibkan ku dhacay, wallahi hooyo way xumaanaysaa. Wallahi bilahi talaahi intaas hiqdaas yar ay dhehayso lagu dhahayo gabadhaada, hooyo macaan, gabadhaada saan, hiqda yar ay dhehayso qalbigeeda, wallahi bilahi talaahi isla markiiba dabaa ka shidmay dab. Gabadhan 9 bilood oo caloosha kusoo siday iyo isinkooda aa soo waday, aa soo ilaalinaysay, maanta lagu dhaho adduunka aa keentay, aa soo korisay, aa kusoo dheeftay, aa barbaarinaysay, Maanta ay kula joogto, farxadda ay kula qaybsan jirtay, isla cuntay hayseen, wax walba isla marayseen, wax walba isla qaadanayseen. Markii lagu dhaho gabadhaada sidaan ku dhac, dhibkaana haysto, waxyaabaha haysto, wallahi bilaahi xanuun waa wallahi. Guys, waa idin baryaa, hooyo loo soo duceeyo, loo soo wada duceeyo hooyo macaan. Dhibkaan haysto ujeedin, anaga kuma fiirsan karno, awood uma lihin maanta inaan wax walba u sameyno, waa kala dheernahay, laakiin kaliya ha u wada duceyno hooyo macaan ilaa Ilaahay yani qalbigeeda u qaboojiyo, dhibkaasna Ilaahay ka dulqaado. Inta muslim gabar ah, gabdho ah dhan ha loo soo wada duceeyo, dhibkaas Ilaahay ka ilaaliyo. Hadda gabar xalay wallahi TikTok aan ku arkay oo Kenya ku nool aan arkay xalay, wallahi commenti aan ka bixinayay gabadhaas xataa, yani waxay dhahaysay just waxaan sameeyaa, ay dhahday, TikTok aan ka hadlaa, waxyaabo qaar aan sameeyaa, kaliya waxaa laygu dhahay waxyaabaha aad TikTok ka watay jooji. Iyadoo banaanka baxday, xaafadda banaankiisa u baxday, madaxa bistool laga saaray. Dhibkaasna waa gabdhahiina waa ku dhaca mar walbo. Waa idin baryaa, gabdhahina hala xafido, hala ilaaliyo, idinkana isxafid, Ilaahay idin xafide, isxafid, is ilaaliya. Wallahi dhibkan aad u badanooya maanta, maalinta kasii horeys waa sii badanooyin, dhib leela sii arkooya, rafaad leela sii arkooya. Waxyaabahaas wax aniga faa'iido maanta noo keenaya ma sharaf dhac leen ka helina iyo xanuun iyo murugo. Marka gabdhahina hala ilaaliyo, waa idin baryaa wiilow, gabdhaha hala ilaaliyo, hala sharfo, wanaag ha loo sameeyo gabdhaha. Waa gabdhaheena, waa walaalaheena, waa sida hooyooyinkeena oo kaleete. Waxaa waaye aniga ma u dulqaadan karno xumaan looga geysanayo gabdha walaasheena maanta la kubsanayo ama la dilaayo ama banaanka waxyaaba khaldan lagu sameynayo. Waxyaabahaas wax loo adkeysan kara maahan. Waa idin baryaa, 100% hala ilaaliyo gabdhaheena, hala xafido, hala dhooro. Gabar waa kula dhalatay, maanta haddii gabadhan aa xumayso, beritan gabadhaas kale waa la xumeynaa. Marka hooyadaa macna ujeeday maanta say u ooneysay, u ilmeyneysay, caloosha say u gubanayso ujeeday, wallaahi si xun ay u maraysay. Marka waa idin baryaa walaalayaalow, gabdhahaasaan ayaa loo xumeynin, gabdhaha hala ilaaliyo. Wallaahi gabdhahan wax weeyeen waay, wallaahi sida muraayadii oo kale waa, wallaahi bilaahi tallaahi sidaan wax umalaynaysin ma ahan ragow. Wallaahi gabdhaha waxyaabaha aa ku wadiin, dhibkan aa ku wadiin iska dhaaf, ma fiicno. Naar le ku talbanaysa mooye, aakhiradiina ku xumaanaysa mooye, wax kalena aa ku faa'iidaysa ma lahan. Gabdhaha hala ilaaliyo, gabdhahan waa gabdha walaalaheena oo kaleete, waa dad aniga nala dhasho waaye, hooyooyinkeena waaye. Wallaahi waxa waaye dhibkan inuu sii socdo ma fiicno. Waa idin baryaa, xal hala keeno, saan waxaa laga bedelo, saan wax aniga aan ku dheefayna ma ahan. Marka guys, video inaan ku dheeraada mar intaasoo kusoo gabagabeynaa. Waa idin baryaa, commentiga ha ka arko hooyada, loo soo duceeyo, si niyad ah ha lagu soo duceeyo, Ilaahay caafiyo. Wallahi calooshaan ka khiraysanaa, wallahi bilaa qalbigana holcooy wallahi. Markaas video intaa kusoo gabagabeynaa, videogan videoga waxay intaa ku kulmayna, sidaan nabadgelyo.